Kuwa waddankana wax weyn u tara, guulna keena. Maalintaa maalinteedna meel aynaan aan ku faraxno wax gaadhsiiya.
Madaxweyne Biixi iyo Nuux Taani oo kulamo degdeg ah ka yeeshay howlgalka ciidanka Laascaanood. Xogtii ugu dambeysay howlgalka oo la diyaariyey ciidamada isu diyaarinaya howlgalkaas. Madaxweynaha Somaliland oo ku wajahan in aagga Laascaanood sida ugu badan loogu xoreeyo garaadadii Laascaanood iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland dib loogu taago furmaha dagaalka. Xogtii ugu dambeysay dagaalka oo xilligani ay la iclaamiyey ciidamada furmaha ku sugan oo tiradooda rasmiga la ogaaday. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, sabskraib saar, nagu soo biir daawada, halkan xogo dhammaystiran ayaan kugu soo gudbin doonaa. Somaliland ayaa isu diyaarinaysa howlgalka xooggan ee Laascaanood, waxaana xogtay sheegaysaa in aagga Maraagay goobaha bari ee magaalada Laascaanood uu ka socdo diyaargarow xooggan oo hogaaminayo saraakiil uu ka mid yahay Faysal, kuwaas oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka. Militariga Somaliland ayaa xogta waxay sheegaysaa inay isu diyaariyeen howlgalkaas culus oo qorshahoodu yahay in lagu baabi'iyo huwanta. Haddaba howlgalka huwanta lagu baabi'inayo ayaa waxaa iska kaashanaya saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dooneysa in doorashooyinka Nofembar kahor madaxda qaranka ay ku socdaan furmaha dagaalka. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inaan loo ogolaan xubnaha garaadada beenaalayaasha huwanta Laascaanood inay magaalada Laascaanood sii joogaan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay kontarooleysaa dhammaan dhulka, iyadoo xilligan uu qorshaha ugu weyn uu yahay inay qabsato xarumaha guriga gobolka iyo Hotel Xamdi, oo haddii labadaas dhinac la qabto fududaan doono howlgalka Laascaanood. Nuux Taani, taliyaha ciidamada, ayaa waxa uu madaxweynuhu kulanka degdega uu la yeeshay u sheegay inay u diyaargaroobeen howlgalka culus, howlgalkan oo ah kii ugu dambeeyey. Garaadadu waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen in ciidamada qaranku ay xoreeyaan Laascaanood, sidaa daraaddeed wuxuu taliya Nuux Taani madaxweynuhu u sheegay in garaadadii kolkii hore dagaalka huriyey xilligan ay qirayaan in ciidamada qaranku ay yihiin kuwa si xoogan loo diyaariyey. Waxa uu taliya Nuux Taani madaxweynuhu kulanka degdega uu la yeeshay uu iclaamiyey in xilligan diyaar u yihiin howlgalka xoogan ee Laascaanood, sidaa daraaddeedna ciidamadooda ay ka cabsanayaan garaadada. Waa xaqiiq in Somaliland ay xilligani dooneyso in ay xureysato magaalada Laascaanood. Garaadadii ayaa dib u laabanaya oo ka cabsanaya ciidamada iyo gaadiidka dagaal ee ciidanka qaranka. Garaadadu waxay sheegayaan inaysan awoodin ka hortegis, sida uu sheegay taliyaha. Waxa uu dagaalka hadda u muuqdaa in xilligan sida ugu xoogan loo qaado, dhinacyada kala duwan ee ciidamada ayaana ka qaybgalaya. Xogta aan helnay waxaan sheegaysaa in 12,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada diiwaangashan ee qaranka Somaliland ay ku jiraan howlgalkaas, kuwaas oo ah ciidamo dhab ah. Nuux Taani iyo Biixi ayaa waxay sheegeen in saraakiishaas kala duwan loo diyaariyey howlgalka, iyadoo jeebkooda malaayiin dollar la dul saaray in haddii huwanta ay soo qabtaan. Nuux iyo Taani ayaa dhinaca kale kulanka intay ku jireen waxay diyaariyeen 4,000 oo askari oo dheeraad ah oo loo diyaarinayo howlgalka culus ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo la doonayo in magaaladaas lagaga xoreeyo argixisada. Howlgalkani wuxuu u muuqdaa kii u dambeeyey, magaaladuna waxay martigelin doontaa dagaal la mid ah kii February iyo kii Agosto oo ah xilligaas dagaaladii ugu cuslaa ee magaalada Laascaanood ka dhaca. Magaalada waxaa xilligaas lagu dagaalamay dhinacyada Faysal Cabdi Bootaan markii la qabanayay, gaar ahaan aagga Tukaraq, halkaasoo Faysal Cabdi Bootaan lagu qabtay. Waxay tani u muuqataa in mar kale howlgal la mid ah kaasi ay ciidamada qaranku qaadanayaan. Ciidamada qaranka ayaa qorshahoodu yahay xoreen. Saraakiisha kala duwan ee ciidamadooda waxay xaqiijiyeen inay ka baxeen furmaha dagaalka oo ay kusii socdaan goobaha kala duwan ee argixisada ay ku sugan tahay, kuwaas oo huwanta la doonayo in laga xoreeyo. Ciidamada ayaa isu diyaarinaya inay beegsadaan goob walba, iyagoo doonaya inay si xoogan gacanta ugu dhigaan una qaqabtaan xubnaha huwanta ah. Ciidanku waxay diyaarsadeen hub culus, waxayna doonayaan inay ku qaadaan howlgallo xoogan magaalada Laascaanood. Saraakiisha ciidanka iyo madaxweynuhuba waxa ay sheegeen in howlgalkaas uuna doonayn inuu ka noqdo mashruuc, sidaa daraaddeed laba korneel oo waaweyn ayaa howlgalka loo dhiibay, kuwaas oo la doonayo in ay inta doorashada aan la gaarin ay soo afjaraan howlgalka. Mid ka mid ah saraakiishaas xooggan waxaa ka mid ah Korneel Sadiiq, kaas oo ka mid ah saraakiisha sida xoogan howlgalka u doonaya inay kaga xoreeyaan argixisada. Haddaba maalmaha soo socda xogtu waxay sheegaysaa in guutooyinka ku sugan Xargaga iyo dhanka galbeed ee Laascaanood iyo dhinaca Gooja Cadde ee furmahooda oo ay kasoo baxeen, ayagoo doonaya inay u daataan aagga Ooga, halkaasoo argixisada lagu baabi'in doono.
Dhinaca Maraaga waxaa ka socda dhaqdhaqaaq kale. Madaxweynaha ayaa amray in dhinacaas la geeyo saraakiil kala duwan, waxaana halkaas saraakiisha ku jirta lana ogyahay inuu goobtaas ku baxay Faysal. Ciidamada qaranka loo diyaariyey inay ku qaadaan howlgal culus. Si walbaba howlgalku uu isqabsanayaa, waxaana bilooyinka soo socda howlgalka Laascaanood uu noqon karaa mid howlgalkaas lagaga saaro argixisada magaalada Laascaanood. Waxaana tani u muuqataa in xilligani musuqmaasuqii howlgalka laga filanayay uu joogsaday. Waxay u muuqataa in magaalada Laascaanood iyo dhinacyada ku kala dhow ee Jamhuuriyadda Somaliland 9 bilood kadib ay xilligani dooneyso in goobahaas ay qabsato oo dhinacyada kala duwan ay dib u xureysato, maadaama goobo badan dagaalka ay ciidamada qorshe dagaal ugu baxeen. Ugu dambeyn hadday u muuqato in goobahaas ay xilligani dib u xureysanayaan. Waxaa dhinaca kale u muuqataa in Hargeysa iyo dhinacyada kala duwan laga soo gurbinayo ciidamo hor ah. Taliyihii aaga bari Korneel Dhancade waxa uu ahaa ciidanka Somaliland ninkii hogaaminayay ee xilligii Puntland, wuxuu ka mid yahay saraakiisha hadda loo diyaariyey howlgalka SSC. Inkastoo taliye waa Korneel Dhancad waa uu geeriyooday, balse wiilkiisa ayaa ka mid ah saraakiisha hadda loo diyaarinayo howlgalka xooggan ee la doonayo in lagu baabi'iyo argixisada huwanta ah. Laascaanood Khaatumo waxay dib ugu soo laaban doontaa gacanta, waxaana ciidamada qaranku ay xureysan doonaan guud ahaan magaaladaas iyadoo laga xoreeyay argixisada. Saraakiisha ciidanka qaranku waxay xaqiijiyeen in hadda diyaargarowga ciidanku aada u sareeyo, ciidamo aada u tiro badan ay ku sugan yihiin furmaha dagaalka, kuwaasoo doonaya inay qaadaan howlgal kalan culus. Xaqiiqdii magaalada Laascaanood ammaankeedu faraha ayuu kasii baxayaa. Dagaalkii askarta ciidanka ee ka cabsanayso looma maleynayo. Madaxweyne Biixi ayaa doonaya in ciidamadiisu uu ku xoojiyo aagga kuwa Dhulbaantay ay ku sugan yihiin. Inkastoo Dhulbaantii Habar Jeclo heshiis hordhac ay galeen, haddana kuwa Habar Jeclo ayaanan dagaalka ka qaybgeli doonin, maadaama kuwa Dhulbaantay lagu qanciyey inay kasoo baxaan furmaha dagaalka iskuna soo dhiibaan ciidamada. Durba waa ay aqbaleen, waxaana taasi u muuqataa in furmaha ay kasoo baxayaan oo marba marka ka dambeysa ay furmuhu soo istaagayaan ciidamo kale oo kuwa Dhulbahanta ah, kuwaasoo sheegaya inay iska dhaafeen dagaalkii ay kula jireen qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Laascaanood waxaa kadib maalmo ka baban doona calanka Somaliland. Sida muuqata ciidamada halkaas ku foorara waa ciidamo culus, waana ciidanka la diyaariyey inay xureeyaan ayna ka saaraan argixisada huwanta magaaladaas. Somaliland waxay dooneysaa inay xilligani baabi'iso argixisadaas. 6 bilood kadibna dagaalka waa uu bilaaban doonaa oo muddooyinkii u dambeeyey ma aanu jirin wax kasta. Cid kasta waxay u caddaatay in xilligan Laascaanood ay ahayd wixii laga waday wax qorshe ah. Somaliland xilligan la arkay inay tahay xilligii ay Madaxweyne Biixi uu talada magaalada Laascaanood dib ugu celin lahaa qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Saraakiisha ciidanka ayaa hadda diyaarinaya howlgalka culus ee magaalada Laascaanood lagu galayo. Ugu dambeynna magaalada si buuxda ayay ciidamada u maamuli doonaan oo dhinacyada kala duwan ayay ciidamada qaranku kasoo istaagi doonaan magaaladaas, ayagoo baabi'in doona cududa argixisada ee magaalada Laascaanood. Daawada aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.